Halkan maaragtay ninka maanta nagala soo qayb galay dhagax dhigga buundadan, maaragtay ninka yidhahdo aadka u quruxda badneedee aan rabna bilicdeedii iyo xooggeedii iyo shaqadeedii dib in loo soo celiyo. Dhammaan shucuubta kala duwan iyo madaxda kala duwan ee ka socda labada degma ee sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey, dhammaantiin waxaan leenahay, bahda saxaafadda, ciidamada nooc walba ay yihiin ee nala jooga iyo madaxdooda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, dee mar raba inaan kusii dheeraadee, waa waxaan meesha u joogno waa in shaqo la boobsiiyo insha Allahu tacaala, oo meeshaan aan roobku intuusan ugu soo badan laga gaarsiiyo, buundadan bilicdeeda lagu soo celiyo. Warka waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala oo muhiimaddiisa noo sheegi doonaa guddoomiyaha gobolka. Keliya waxaan rabaa inaan maarata ninka la yidhaahdo labada guddoomiye u sheegno. Waxaa la yidhaahdaa baalooyinkan tirada badan ee miisaanka faraha badan leh ee buundada kor saaran runtii wax la aqbali kara ma ah, wax la aqbali kara ma ah. Waxaan rabnaa inay ka soo tala bixiyaan qaabka looga badbaadi karo inaan baallo la dul saarin buundadan. Buundadan aad bay u qurux badnaa jirtay. Anugu waxaan ka mid ahaa, deegaankan ma ahayn, laakiin ardadii dhiganaysa iskoolkan Maxamuud Miraan ka mid ahaa waagii maarata ninka yidhahda dagaaladu dhacayeen. Marka meeshaan aad bay runtii bilic u laheed oo u qurux badneed. Lama aqbali kara inay saan ahaato, in sideedii ka fiican kusoo noqoto waaye. Marka shubkan baallaha ah ee miisaanka intaan la egle ee buundada dushiisa saaran lama aqbali karo, oo inta la fasaxa aan cilmi iyo aqoon iyo tala midna lagu dhisaynin layska dhisay, maarata ninka yidhahdo ay ganacsatadu ayagoon aad u fiirinin dhibaatada ay keeni karto iska dhisayaan, ma aqbali karno. Inay tala ka soo bixiyaan qaabka looga badbaadi kara ayadoo aan servicekeedii aan meesha laga bixinayn. Marka intaasaan aan rabaa inaan ka tala bixiyo.